Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ONLF oo kacdoona ka dhana ciidanka dowladda Itoobiya ka bilowday qeybo ka mida deegaanada maamulka DDS. Haddaba een qorsho culus oo ay sheegeen ciidamada Itoobiya markan inay kula dagaalamayaan, dhowr qodob oo xasaasi oo ay kaga hadleen heshiisyo ay sheegeen dowladda Itoobiya inay la galeen oo markaani burburay. Qodobada ugu muhiimsan ee xilligan ONLF ay sheegtay inay markaasi jabin doonto, cabsida xooggan ee soo wajahday madaxda sare ee maamulka dowlad deegaanka iyo dacwad culus oo Mustafa Cagjar durbaba uu ka gudbinayo ururkan. Wararkii ugu dambeeyey yaase dacwadan loo gudbinaya, xog ku saabsanna waan la wadaagi doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo xasaasiya la qaatay saraakiisha ugu sareysa ciidanka militariga Soomaaliya, xogo cusub oo kala hadlay iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabanaya mar kale gudaha dalka si Shabaab deegaano cusub oo muhiima xilligan looga saara waan la wadaagi doonaa, iyo xilligan kacdoonka cusub ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku xoojisa dagaalkeedu deegaano cusub oo maamul goboleed dalka qeybo kamid a ka bilaabanaya. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilownay ONLF oo ka mid ah ururada ugu halista badan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya marka loo fiiriyo la dagaalanka kooxaha iyo sidoo kale dhinacyada cadaawadu ay kala dhexaysa dhinacyada, iyo sidoo kale markaasi qorshayaal waaweyn oo dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan islamarkaana ay kula dagaalamayaan Itoobiya oo xadgudub ku ah qeybo ka mid a dhulka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku yaala, ayaa soo saartay qoraallo iyo sidoo kale bayaano adag oo kaga hadlaysa xilligan dadaalada lagu bixinayo sida Itoobiya gacan bir ay ugu qaban lahayd qeybo ka mid a saraakiisha ciidamada ONLF gacanta ay ku hayaan iyo sidoo kale markaasi goobo kale oo muhiima. Balse waxay sheegeen marnaba inaysan tan Itoobiya u suurtagelayn inay la dagaalami doonaan, ayagoo dhugooda u huraya dalkooda, sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba oo markaasi looga hortagaya dadaalada dhinacyadan ay ku bixinayaan xilligan, tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha loogu talagalay si dhaba in loogu wajaho xaaladda deegaankan ka tagan. Mas-uuliyiinta sarsare ururkani ka tirsan ayaa soo qaatay dhowr qodob oo xasaasiya, kuwaasi oo quseeya wixii magaalada Jigjiga ay kaga wada hadleen Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhibaatadoodu xilligan ay soo ifbaxday xilli toddobaadyo ka hor. Sidoo kale digniin adag oo midaan la mid ay kasoo saareen shirarka halkaasi ka socday safarka Abiy Axmed. Xilligaas ONLF waxa ay ka digtay in Abiy Axmed uu shirqoollo halisa dabada ka riixayo ninka daacadda u ah ee maamulka DDS hogaaminayan uu kala hadlayo qorshihii lagu soo gacan geli lahaa siyaasiyiin Soomaaliya iyo xubno ka mid ah xaqudirarka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ONLF, maadaama ay sheegeen dhinacyada laf dhow gashayna ku noqdeen islamarkaana ay u diideen amniga iyo nabadgelyada deegaanadan ka jira in Itoobiya gacanta loo geliya, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan karta, ayagana dhibaato weyna ku noqon karta, maadaama ay sheegeen siyaasad ahaan dhinacyadan muddooyinka lasoo dhaaf inay ku kala aragti duunaayeen dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ka socda. Mustafa Cagjar oo horeba dhibaato inay ku yihiin ugu arkaya xubnaha sarsare ka tirsan OLF ayaa markaana wajahaya dadaalo xoogan iyo sidoo kale caqabado horle, kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ku yeelan kara, islamarkaana u muuqda xilligan xaaladoodu si adagana isku bedeli karta, islamarkaana ay ka dhexli karaan dhibaatooyin fara badan oo markaasi horseedi kara in dhaqdhaqaaqyada xilligan socda ay u noqdaan kuwa markaasi saameyntooda ay noqon karto mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Dadaalada dhinacyadan ay bixin iyo go'aanada la gaaray ayaa kuwa markaasi lagu xoojinayo baaqyadii horey usoo baxay, waxaana ururkan ay tilmaameen dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay inay holayeen xooga iyo sidoo kale macluumaad hoose oo si markaasi toos ay kaga sharayaan madaxweynaha markaasi dowlad deegaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xitaana taliyaha sirdoonka wadankaasi oo qayb ka yahay shirarkan, iyadoo laga qariyay warbaahinta. Sidoo kalena markaasi dhammaan ururada ka jira dowlad deegaanka Soomaalida aan xogtani lala wadaagin, taasi oo ku saabsan in markaasi si wadajira isku dhafka ciidamada labada dhinac lagu guuleyso, sidoo kalena markaasi awoodda ururada la dhimo, iyadoo keliya ururka talada maamulka Soomaali Galbeed u haya ee dowladda Itoobiya u ogolaan doonta inay kala hadlaan arrimaha quseeya xaaladda deegaanka iyo sidoo kale qaabka ciidamadan ay ku shaqeynayaan. Sidoo kalena dowladda Itoobiya awoodeeda ugu adeegsato, iyadoo mucaaradka ay sheegeen meel inay kaga soo wada jeesan karaan. ONLF waxay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ayaga ku garabsanaya arrinta dagaalka iyo sidoo kale guud ahaanba Ogaadeenya ay diyaar u yihiin dalkooda iyo sidoo kale deegaankooda inay difaacdaan. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafana nabadda dhinacyadan ay ku wada noolaayeen ayaa heshiisyo dhowr qodob ka koobna ay kala socdeen, taasi oo xilligan ay ku andacoonayaan dowladda Itoobiya inay jibiday kadib markii ay ku dhaqaaqday falal ka baxsan anshaxa heshiiskaasi la dejiyey, iyo sidoo kale inay qalqalgelin amni ay bilowday, iyadoo xitaa ku bilowday beegsi iyo sidoo kale gaadme la xiriirtay in gacanta lagu dhigo saraakiil iyo xubno ka tirsan ONLF, kuwaasoo xitaa la doonayay in lagu bartilmaamay sida halka ay ku sugan yihiin. Inkastoo xubnahan mas-uuliyiinta ugu sareysa qaarkood wadamada dibadda ay jiraan, haddana dadaalada xooggan ee arrintan lagu bixinayo iyo go'aanada la gaaray ayaa kuwa aada u xooggan, islamarkaana horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, iyadoo dadaalada ugu badan arrintan lagu bixinayo iyo qorshayaasha gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guuleystaan yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya. In si dhaba loo wajaho dadaalada xilligan socda, islamarkaana laga miro dhaliyo qorshayaasha gaarka dhinacadan.
Ay diiradooda saarayaana waa mid horsadi karta, sidoo kalena kacdoonka iyo dadaalada arrinta lagu bixinayo dhibaatooyin fara badan oo xooggan inay ka dhexli karaan, maadaama xaaladdu si weyn isku bedeli karto. Dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee markaasi dhinacadan wadan iyo qorshaha dadaalada markaa la doonayo in lagu guuleysto ayaana kuwo maalmihii ugu dambeeyay si weyn usii xoogeysanayay. Qeybo fara badan oo kamid a dhinacyadan ay ka fakarayaan inay si dhab ay ugu wajahaan carqalada taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee gaarka arrintana laga dhexli karo, maadaama qorshaha dadaalada arrintan lagu wado iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareenba ayiin kuwa markaasi la doonayo in meesha looga saaro xaaladaha bini'aadanimo ee taagan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale halista, maadaama xaaladan ay u muuqato sidoo kale inay horsidi karta dhaqdhaqaaqyada xooggan si weyn inay isugu bedeli karaan. Dadaalada ugu badan ee dowladda xilligan ay ku bixinaysa inay ku guurisato markaasi ciidamada militariga Itoobiyana gacanta ay ku dhigaan gebi ahaanba amniga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ahaa mid sidoo kale fashilmay. Inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan in markaasi rajadooda si dhab ay ugu wajahaan, iyadoo carqalad weyn arrintan ay ka dhalatay, islamarkaana qaybo ka mid a dhinacyadan ay dejinayaan qorshayaal kala duwan oo gaara oo diiradda lagu saaraya markaasi cawaaqib xumada arrintan ay ka dhalan karta dhinacyadan inay ku qeexaan, meeshan ay kaga saaraan markaasi dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan laga dhexli karo, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo sidii dhinacyadan ay ugu guuleysan lahaayeen marxaladda adag ee xilligan tagan iyo dhibaatooyinkaasuna noqonaya inay meesha kaga saaraan. Maamulka DDS ayaa sidoo kale ugu baaqan inay ka fakaraan mustaqbalka iyo sidoo kale ayaha dhabta ee dadka deegaanka, si markaasi xaaladan aysan u noqon mid faraha kasii baxda, sidoo kalena dhibaatooyin guraacan ay dhinacyadan kala kulmaan, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeya xaaladan ay ahayd mid quushi iyo rajo xumo weyn dhinacyadan u horsadi kartay, sidoo kale dhibaatooyin fara badan ay ka dhexli karaan. Inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan daadejinta qorshayaashooda gaarka iyo sidoo kale markaasi ambaqaadida go'aanada loogu talagalay in dhinacyadan si gaar arrintooda ay kaga shaqeeyaan, maadaama xaaladda ay u muuqata markaan dhibaatooyin fara badan inay ka dhexli karaan xaaladan, sidoo kale ay kaga baahan yihiin inay ka hortagaan waxyaabaha keeni kara xaaladda adag ee taagan iyo sidoo kale quusta iyo rajabeelka dhinacyadan ku dhici kara inay noqoto mid dhibaato weyn u horsadi karta. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV iyo wii xoga kusoo kordha kacdoonka ONLF bilowday iyo cabsida laga qabay in dagaal ay la galaan ciidamada Liyu Police. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe xasaasiya kaasi oo ay ku doonaysa dagaalka Shabaab in mar kale dib ay ugu soo cusmanayso dowladdu ay dhab ugu wajahda dadaaladeeda ballaaran ee xilligan socday iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha gaarka loogu talagalay in awoodooda sare ugu qaadaan, ayagoo diiradda saaraya kamira dhalinta go'aanada markaasi la doonaya in lagu guuleysto iyo sidoo kale ka shaqaynta qodobada kale loogu talagalay in diiradda la saaro si markaasi meesha looga saaro caqabadaha waaweyn ee xilligan taagan iyo dhibaatooyinka kala duwan arrintan laga dhexli karo. Howlgalkan ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, sidoo kale xubnaha muhiimka ee dowladda ka tirsan, isagoo kala shaqeynaya sidii dhinacadan ay ugu guuleysan lahaayeen si dhab arrintoodan ugu wajahan, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan soo noqonaya iyo sidoo kale qaadida go'aanada gaarka loogu talagalay dhinacadan inay kaga shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, sidoo kalena qeybo fara badan oo kamid a dalka ay ku xoreeyaan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Wixii aragtada qaybta hoose faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.